والكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ay idiin soo gudbinayso Jaamacatu Saadicuuna Bilxaq, barnaamijkan oo socon doona habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba barnaamijkeenu mowduuciisu waa Daalikum Allahu Rabbi. Waa barnaamij aan kusoo gudbinayno barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo sida dadka ay uga baran karaan Allah noloshooda iyo nolol maalmeedkooda. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaa marti inoogu ah Ustaad Ibraahim Cali Kaneec. Ustaad, kusoo dhowow.
Adhowa.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Yacni wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, Allah subxaanahu wa tacaala qadarintii u mudnaa ma aysan qadarin. Dadka Allah subxaanahu wa tacaala jidkiisa ka leexday ee Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu faray ka leexday waa dad Alle meel oga dhacay oo aan xaqiisa siin. Haddaba Allah oo awaamirtiisa laga hor yimaado oo qadarin la-aan lagula tacaamulo waxaa asal u ah macrifo yari. Qof Allah subxaanahu wa tacaala macrifo dhaba u leh waxay macrifadaas u dhexal siisaa inuu jidka Allah subxaanahu wa tacaala ku toosnaado. Haddaba ahamiyada intaas leeg maadaama macrifadu ay leedahay, qof walba waxaa daruuri ah oo Allah subxaana wa tacaala qur-aanka uu nagu farayaa faclam annahu laa ilaaha ila Allah, inuu raadiyo macrifadaas. Haddaba majaalaadka marka Allah subxaanahu wa tacaala laga baran karo ama macrifadiisa laga heli karo waa ay kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan si gooniya isu dul taagno macrifadaas sidee nolosha looga heli karaa, oo aad noogu bilowdo sidee qofka marka noloshiisa iyo nolol maalmeedkiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu uga baran karaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin, wabacd. Laa shaka macrifada Ilaahay waa tan uu Ilaahay u abuuray bini aadamka inay Ilaahay bartaan. Ilaahay ay markay Ilaahay bartaan bay Ilaahay weyneyn karaan. Cibaadana loo abuuray dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay taladiisa ku socda inay noqdaan. Marka kolley caawa majaalaad oo majaalaadka nolol la taabo, nolosha la taaban karo oo dadku ku nool yihiin ayaan waxaan ka soo qaadanayaa, yacni xagga arsaaqda. Adduunkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray makhluuqaad fara badan oo kala duwan oo nooc walba leh. Waxaa ka mid a insaanka, jinniga, xayawaanaadka, kuwa caloosha ku socda, xasharaadka, kuwa badda ku jira. Makhluuqaadku waa fara badan yihiin, waa ummado fara badan waaye oo waxna inu naqaano waxna aynaan garanayn. Waxaasoo dhan Ilaahay baa arsaaqa. Laa shaka waa meelaha ugu waaweyn oo Allah laga barto subxaanahu wa tacaala. Ummadahaas kala duwan, makhluuqaadkaas kala duwan, Ilaahay baa arsaaqa. Qaar waxaa arkaysaa badday bay ku nool yihiin oo arsaaqdooda badday gashay. Bini aadan mid baa beero falanaya, mid baa beero falanaya, mid baa maaragtay kalluun la soo baxayo ku nool, mid baa tijaaro kale iska wata, mid baa diyaarada kicinaya. Intaasoo dhan waxaa waye arsaaqdiisii meeshaasay gashay oo uu ka helaa oo uu ku nool yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye subxaanahu wa tacaala Maanta hadda haddaad adiga noloshaada caadigaa fiiriso, waxyaabaha aada cunto xaggee laga keenay? Waxaa laga yaabaa aakhir dunya, in kaana hunaaka aakhir dunya, yani masalan meelo fog fog oo Aasiya dhulkii ugu fog ka mid ah ayaa waxaa laga yaabaa burkii in lagaaga keeno, bariiskii lagaaga keeno. Marka yacni qofka yani waxaan aad ugu fakeri jiray, war waxaanu xaggee ka yimaadeen, yaa kuu keenay? Intaasoo bad bay soo jeexeen oo maraakiib baa lagu soo qaaday, adigaa halkan ku cunaya, allihii kuu sahlay subxaanahu watacaala. Yaa rabbi ma acdamaka, allow maxaa kaa weyn. Yani mogtay alaa waxay sii kugu soo gaadheen bini aadankan iyo xayawaanaadka iyo wixii aynu naqaanoo dhan, arsaaqdooda Ilaahay baa haya, cid kaloo arsaaqi karta ma leh. Waxaad arkaysaa shimbiro fara badan oo badaha qaarkood jiilaalkii ka tegaya markay meesha ku abaarsadaan oo meelo kale tegayo arsaaqdooda u raadsanaya. Waxaad arkaysaa xaafad dhan oo hal nin uu shaqeeyo oo ninkaasaa Ilaahay arsaaqdoodii uu geliyo maaragtay raadsanaya. Waxaad arkaysaa yani ummado kale arsaaqdoodu ay ku xidhan tahay wax ka helaya maaragtay runtii. Waxaad arkaysaa dad wax u daadguraynayo oo dad u badbaadinayo oo markaa insaankan markuu caloosha galo ee uu bini aadam uu noqdo, arsaaqdiisu waa qoran tahay, arsaaqdiisu waa qoran tahay. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Maanta haddii bini aadan la yidhaahdo magaalo kale arsaaqdeeda sii, dee ma marka dambe way ka hor imanaysaa. Ayaama wax siinaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ka baqayaa xogaaga yare uu haystay inay ka baaba'aan oo meel cidla uu soo istaago. Saa darteed wuxuu leeyahay, "War iga taga, waxba idinma haye." Bal adiga suuraysa marka makhluuqaas farihii ka batay oo Ilaahay uu arsaaqayo oo Allah uusan iloobaynin. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Adif ilaa dalika yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilaahay baa arsaaqaya subxaanahu watacaala oo kafaalo qaaday. Arrintaasu marka maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa Ilaahay weynigiisa, waxay ku tusinaysaa Allah awooddiisa subxaanahu watacaala. Waxaan ka daalacanaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kabiir yahay, inuu Ilaahay intii la doono uu awood leeyahay, inuusan ka caajisaynin bini aadankoo dhan inuu quudiyo, inuusan ka caajisayn, inuusan qofna qofna kale uusan arsaaqdiisa helaynin. Qof walba iyo noolo oo kasta in arsaaqdiisa Ilaahay uu ugu talagalay intuu adduunkan uu joogo oo uusan sheegayn. Meeshaa doonta ka hel adigu, sidaa doonta ha kugu soo gaadho. Arsaaqda Ilaahay waa taa waasaca oo qofka uu ku nool yahay uuna ku faraxsan yahay maaragtay. Waxaad arkaysaa runtii arsaaqdu inay tahay meelaha ugu waaweyn oo Allah subxaanahu watacaala laga barto. Yani cid aan Allah ahayn oo hawshaan u qumi kartaa ma jirto. Saas darteed miyaynan nagu bixinaynin Ilaahay inaynu yacni weyneyno, Ilaahay inaan baranno, nolosheennana Allah subxaanahu watacaala aan u gudbino. Allah matiinka ahoo, raasiqa ahoo, kariimka ahoo, bini aadankan iyo wixii la halmaamo karaameeyey, mid walbana arsaaqdiisa meel u saaray, yani ama ha yaraata ama ha badnaatee.
Aad iyo aad, ficlan waa majaal weyn oo Allah subxaanahu watacaala yani laga baran karo sida bini aadamka oo dhan risqiga uu subxaanahu watacaala ugu qaybiyey, oo qof walba yani aan qof kale risqiga loogu darin ee Allah subxaanahu watacaala yani ka bini aadam ahaan si caama dhulka risqigooda loo geliyey, oo roobkii Allah subxaanahu watacaala cirka uga soo dejinayo, dhulka laga arsaaqayo, nabaadka uga soo baxayay, dhexdooda sida loogu qaybiyey, iyo risqiga faraha badan oo Allah subxaanahu watacaala uu siiyey. Caafimaadkii waa risqi, awlaaddii iyo duriyadii waa risqi. Yani majaalaadka marka majaalka risqi waa majaalaadka ugu waaweyn Allah subxaanahu watacaala aan ficlan ka baran karayno. Haddaba iyadoo marka majaalkaas gebigiis uu yahay macrifo Alleh, yani ma jirtaa mawaaqif haddana si gooni ah kuu taabatay oo noloshaada saameyn ku lahayd?
Majaalaad fara badan ama waxyaabo badanoo waxaa jira nolosheeda taabtay. Haddaan hal ama laba ama saddex ka sheego, waxaad arkaysaa hadda ka hor ba waxaanu soo martay qof waayeel ah oo meel yacni guri lagaga tegay keligii ama looga guuray, oo xaafaddii ay u soo gurmatay oo ay u keeneen wax alla wuxuu ku noolaan karo, Raashin ha ahaato, biyo ha ahaato, weel ha ahaato, loo gurmaday. Dadkan yaa ka adeejinaya? Waa naxariis Ilaahay waay, Allah subxaanahu wa tacaala. Xagga kale xayawaanaadka haddaad fiiriso, mithaalka xayawaanaadku way fara badan yihiin. Waxaan ka xusi karaa hadda ka hor aniga oo meel maraya oo lugeynaya ayaan waxaan arkay magaalooyinka magaalo ka mida anoo dhex lugeynaya ayaa waxaan arkay xayawaanaad ama xayawaan afka hilib ku sida. Anigii marka waan istaagay, waxaan is iri see waxu jiraan, muxuu u cuni waayey xayawaankanu hilibkan uu sido, xaguuse yani u wadaa? Waa dabagalnay, waan ogaaday, macnaha waxa weeye wuxuu u wadaa yani xayawaanaad kale oo baahan buu ag dhigay, kuwii baa cunaya. Marka ayaa ka adeejiyey? Marka yani aayadda Qur-aanka ah, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, risqiga Ilahay buu saaran yahay, Ilaahay baa ku irsaaqaya oo maaragtay subxaanahu wa tacaala u diyaarinaya yani noloshiisa siday uu doono ha ku hele. Adiga bariiskan aad cunayso oo maaragtay laga keenay magaalooyin intaasoo saacadood ay diyaaraddu u soconayso, Ilaahay baa kuugu talagalay. Waxaa kaloo jirta, hadda ka hor waxaan usoo joogay abaaro gobollada qaar ka dhacay. Abaar macnaha waxa waye xoolihii baabi'isay oo biyihii la waayey ayaa waxaa u gurmaday magaalooyinkii kale iyo magaalooyin ka fog intaba, lacag usoo ururi, booyado dhaami, meel walba biyo iskaga keen. Wixii waxba waa laga qaban waayo, wax yar oo iska uun dee nafcelisa mooyaane wax la sheego oo dadkii loo taray ina xoolihii baa sii dhimanaya, biyo male. Intii yare la keenayna marka intii meesha meelaha joogjoogto dadkii baa fuuqsanayaba, abaartii waa sii socotaa. Waxaa shaahid ahaa cirkii baa curtay iyadoo hawshii la wado, hawshii gurmadka iyadoo la wado, cirkii baa curtay. Cirkii markuu curtay, hogashiibaa, daruurihii baa meel walba iska qabsaday, roob baa da-ay. Roobkaasu dee wuu guureeyaa, habeenkii buu guureynayaa intaan huridno, magaalooyin badan ayuu tegayaayoo markuu soo socdo dadku way garanayaan, saxan saxada kasii horeysa.
Sii maray.
Oo xataa waxaan arkay yani roobkii oon imanin, saxan saxadii iyo udgoonkii hawadii soo socotay ayaa geedaha qaarkood indhaha ku kala qaadayaanba. Meel walba roob baa da-ay, balliyadii waa buuxsameen, wax alla wixii noolo ah bannaanku uu soo baxo waa noolaaday, bini aadankiina waa qaboobeen, xayawaankiina waa qaboobeen, wax alla wixii dee duurjoog ahaa waa qaboobeen. Waa hogashaas Ilaahay, roobkaas bini aadam waxba kama qaban karo, laakiin Allah subxaanahu watacaala hal mar buu roob di'iyey, adduunyadii oo dhanba doog bay noqotay iyo barwaaqa iyo maaragtay muxuu ahaayey nashaad iyo Dad iyo dunyaba maaragtay la cabay oo laga dhergay maaragtay.
dad iyo dunyaba lagu diirsaday.
Man yani wahuwa yarzuqukum, Ilaahay isagaa dadkii arsaaqaya. Arrintaasu maxay kugu bixinaysaa marka? Allaha awooddiisu ay intaa la eg tahay oo intaasoo khalqiga arsaaqaya, inaad tiraahdo subxaanaka yaa rabbi, ya allaahuma anta rabbii, inaad tiraahdo oo Ilaahay aada maaragtay u go'do oo xiriirka Ilaahay iyo dhinaciisa inaad u leexato, miyaysan arrintaas kugu bixinayn? Waa arrin laa shaka maaragtay cajiib ah, qofkii ku fakero oo maaragtay Ilaahay uu waafajiyo.
Ficlan, macnaha waxa weeye waxay u baahan tahay marka risqigaas Allah subxaanahu wa tacaala oo nicmada bini aadamka u galay inuu bini aadamka garto, markuu gartana Alle u celiyo oo u shukri la yimaado. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa nagu leeyahay: fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiban washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Waxaa la rabaa marka bini aadamku inuu ku bixiso garashadaas ama nicmadaas uu dareemay inuu Allah subxaanahu wa tacaala u geliyo, oo marka ay u horseedo inuu Allah subxaanahu wa tacaala u jeesto oo jidkiisa uu ku toosnaado. Haddaba Ustaad Ibraahim, ugu dambeyn maxay tahay risaalada dadka la wadaagaysid?
Laa shaka bini aadamkan wuxuu adduunkan u joogo waxa waye addoon Ilaahay inuu noqdo. Ilaa Allah subxaanahu watacaala bini aadamkan wuxuu ugu talagalay sharci iyo qawaaniin iyo nidaam iyo manhaj nololeed oo noloshoo dhan lagu hagayo, oo noloshiisoo dhan dhammaystiran loogu talagalay in taladii Ilaahay ay ku socdaan. Dhibaatada ma yacni jirta waxay tahay yacni macrifadii dadka maadaama ay ku yaraatay oo aysan fahamsanaynba arsaaqdan Ilaahay xaggiisa inay maga ka timi oo Ilaahay uu shukrin uga baahan yahay, ee waxaad arkaysaa in bini aadankii taladii Ilaahay aysan qaadanaynin. Tala bini aadan wax ay bini aadan soo dhoobdhoobeen oo nidaamyo ah Inay ku bedesheen nidaamkii Allah subxaanahu watacaala, nidaam ayagu ay jeebka kala soo baxeen oo laa yugni min juuca, oo inuu halaag, yani burburka iyo dhaawaca iyo dulmiga iyo dhibaatooyinka maanta adduunka ka jiro o dhan waxay ka yimaadeen manhajka Ilahi oo laga leexday, kitaabkii Ilahi oo laga leexday, qur-aankii oo laga leexday ayuu ka yimi. Marka hadday marka fahmi lahaayeen dadku, Ilaahay aqoon u yeelan lahaayeen, dhibaatada maanta haysata waa ka bixi lahaayeen. Maxaa yeele qof Ilaahay ku xidhan waa qof nadiifa, waa qof ammaano leh, waa qof nadaafad leh, waa qof maaragtay muxuu ahay cadaalad leh, waa qof maaragtay karaamadii Ilaahay uu karaameeye garanaya, Ilaahay inuu arsaaqayana garanaya. Markaasuu qofkii Ilaahay qof muniib oo Ilaahay u noqonayo, Ilaahay tala saaray u noqonaya. Marka dadka waxaan kula talin lahaa noloshooda inay dib ugu noqdaan. Horta su-aasha ugu horeyso isweydiinaya waxa weeye inay isweydiiyaan: war hoo, yaa idin yaa talada yaa iskale, talada yaa iskale, yaa in laga dambeeya xaq u leh, yaa maaragtay mutaystay in addoon loo noqdo? Intay qof yacni bini aadan oo laba lafood ah oo yacni aan laa yaduru walaa yanfac intii la daba ordi lahaa oo la daba nashanayn lahaa, Haa, in maaragtay lagu seego yani Allah subxaanahu watacaala, inay bartaan Ilaahay, inay weyneeyaan Ilaahay, inay ku xidhmaan oo xaggiisa u jeestaan.
Dhib iyo dheef aan waxba u tari karin.
Waa nasiib darra waay, waa nasiib darrada maanta maaragtay haysata ummadaha wey. Walidaalika waxaad arkaysaa qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay, xataa majaalkan arsaaqda wuxuu ku raadinayaa dayibaadka, wixii dayibaad ah oo Ilaahay ugu talagalay ayuu raadinayaa. Maaragtay runtii dariiqa xaaraana waxba ku raadin maayo. Ina waa qof Ilaahay barto oo Ilaahay ku xidhan. Dadku markay Ilaahay bartaan oo Ilaahay ku xidhmaan, waa dad is ilaalinaya oo noloshooda waxay noqonaysaa marka nolol karaamo leh oo sharaf leh oo wanaagsan oo bini aadamkan u cuntanta maaragtay runtii. Waa goorma? Waa markii yacni caqiidadoodu ay saxiix tahay maaragtay oo Ilaahay ku xidhan yihiin.
Ficlan waxaana keensanaysa hadda bini aadamkii markuu hadda mawduucan aan caawa barnaamijkeena uga hadlayna ee risqiga markuu qofka fiiriyo oo ay caddahay cid Allah subxaanahu watacaala la wadaagta risqiga inaysan jirin ama la sheegan karta, hadda waxay ku bixinaysaa sida risqigaas uu Allah subxaanahu watacaala raasiq u yahay oo cid la wadaagta aysan jirin. Allahaas noloshaada u dhiib, Allahaasaa dantaada yaqaan, Allahaas u hoggaansan subxaanahu watacaala, sida Allah uu leeyahay: qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi aman yamliku alsamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr. Intaas yaa iskale? Cid Allah subxaanahu watacaala la sheegan karta marka. Fasayaquuluuna Allah, faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabukum alxaq. Marka yani waa macnaha tusaalaha ugu dhowo bini aadamka noloshiisa markuu fiiriyo oo dhan waxaa ka muuqata awoodda Allah subxaanahu watacaala oo cid la sheegan karta aysan jirin. Marka bini aadamka dhanna risaaladeenu ficlan sida aad sheegtay Allahaas inay noloshooda subxaanahu watacaala u hogaamiyaan. Aad ayaan kaaga mahad celinaya Ustaad Ibraahim Cali Kaneec barnaamijkii caawa aad martida noogu ahayd. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, barnaamijkeennii caawana intaas ha inoo joogo. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه، وهو على كل شيء وكيل.